الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan doonayaa idiin sheego Maxamed Baaruud Cali mataane ma nihin, laakiin waan isku eegna. Marar badanna wuxuu ii sheegay in dad badan intay aniga isaga moodaan ay hadday doonaan shaxaadaan si laga gudoomiye. Maxamed Baaruud Cali buuggan uu qoray, buuggu wuxuu ka sheekeynayaa noloshii Maxamed, wuxuu kaloo ka sheekeynayaa marxalado badan oo aynu taariikh ahaan soo marnay. Wuxuu ka sheekeynayaa gumaysigii, wuxuu ka sheekeynayaa gobonnimadii lixdankii, wuxuu ka sheekeynayaa dowladihii sifilka ahaa, wuxuu ka sheekeynayaa taliskii kacaanka ahaa, wuxuu ka sheekeynayaa jeelashii badnayd ee kala duwanaa ee qarsoodiga ahaa ee Maxamed iyo saaxiibadii ay soo mareen. Wuxuu ka sheekeynayaa halgankii SNM, wuxuu ka sheekeynayaa qaxootinimadii, wuxuu ka sheekeynayaa ku dhawaaqistii mar labaad Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ka sheekeynayaa dagaaladii sokeeye, wuxuu ka sheekeynayaa marxaladihii ilaa nidaamkii madaxweynaha Siilaanyo buu buuggu si weyn uga sheekeynayaa. Maxamed ereyga ugu habboon inuu ku sifayn karaa waa inuu yahay halgamaa. Halgankiisa wuxuu bilaabay markii uu raad qaaday. Maxamed wuxuu ka sheekeeyey dadku dee way qariyaan hadday dee nolol kusoo koraan adag iyo waxaas, laakiin Maxamed wuxuu ka sheekeeyey siduu soo koray, rajanimadii, saboolnimadii, duruufihii uu wax ku bartay, halgankii uu soo galay. Markaa halgan nololeedna uu soo galay oo adag. Xagga rajanimadana waanu ka wadaagnaayo, anna hooyadii ano yar bay dhimatay. Maxamed sida dee taariikhda saaxiibadihii iyo dadkuba sheegayaan, A student buu ahaa Maxamed. Xaggaana waanu ka yara wadaagnaayo, anna A student baan ahaan jiray beriga ardayga ahaa. Maxamed iyo saaxiibadihii UFO halgan bulsho ayay bilaabeen iyagoo markaa nolosha u bilaabantay. Waa kii ninkii sheekeynayey dee wasiirkii waxbarashada, waa kiila talo bay guriga iskaga xidhaan, aroos buu ahaa markaasi. Markaa Maxamed isagoo aroosa buu u bareeray oo nolosha ku cusub tahay oo xil weyn hayo oo warshadka madaxa inuu u bareero kacaankii uu ku dhiirado. Maxamed halgankaa siduu sheegay Doctor Tani, halganka gurigiisu ka bilaabmay. Wuxuu qoraalkii ugu horreeyey uu sameeyey UFO, wuxuu ku mutaystay isagii saaxiibadiiba xabsi dheer oo ilaa 10 sana. Waxaan isleeyahay Maxamed halgankii kama daalin, weli wuu wadaa. Imarka institution qaran buu ka madax yahay. Waa is leeyahay dhiiranaantii uu berigaa ku bilaabay inuu jeelka ku mutaysto weli way ku jirtaa. Isagoo institution dowladeed u shaqeeya ayuu haddana ku dhiiran yahay inaan runta ka gaban. Maxamed waxa aan isleeyahay buuggu waa buug taariikh ah oo da-yarta aada uga faa'iideysan karto. Isagoo af Ingiriisigana waan akhriyey, isagoo af Soomaaliyana in lagu turjumaana aad bay u qiimo badan tahay, oo dadkii xaqa u lahaayee af Soomaaliya ku hadlayay inay gaadho fariintaasi Muhiim bay tahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Ilaahay raggaa saaxiibadii Maxamed ee faraha badnaa, intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, inta noolna inaynu qiimayno ay xaq inoogu leeyihiin. Waxaan kaloo runtii iyagana bogaadinaya dhallinyaradii dee iyaguna bilowday halganka ee halkan qaarkood ka hadlayay, iyagana ka dhintay Ilahay ha u naxariisto. Taariikhdu de way isqortaayoo waxaa muhiim ahun inaynu taariikhda ka faa'iidno oo waxyaabaha nimankaasi ay jeelka ku galeen iyo duruufahaas aanay dib inoogu soo noqon.